Ko katiinaysan diyaaradna ma soo saaro. In diyaaradna la soo saaro oo lagu katiinaysan naga keeno oo jagadayna noola diido, waxaa as-aase u ah oo madax ka ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga waxaan qabaa Qalbi Dhagax iyo Mahad Sheekh Muxudiin markii laisbarbar dhigo in aad iyo aad maanta u dulmi badan yahay Mahad tan lagu sameeyey.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay shir looga hadlayay dhibaatada bulsho deegaan ee heysata dadka Mudulood ee Jubbaland. Shirkaana hordhac u ah kulan weyne ay qaban doonto beesha ayaa waxaa kasoo qaybgala mas'uuliyiin, odayaal dhaqan iyo waxgarad. Waxaa looga hadlay intii uu socday dhibaatooyinka mas'uuliyiinta Jubbaland ay ka tabanayso beesha iyo dhibaatooyin ay sheegeen in lagula kacay qoysas iyo mas'uuliyiin ku matala Jubbaland, iyada oo baaq loo diray reeraha ay kasoo jeedaan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Jubbaland.
Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay asigoo xukunka lagu haysto oo waagii Itoobiyaanka oo meeshii oo madaxweynenimadii cusbayd ninka salka u dhigay inuu madaxweyne noqdo oo maamulkaas madaxweyne ka noqdo, asigoo lagu yimi qabiil kale, madaxweyne Sheekh Shariif uu ahaa, iyadoo dad iyo cir ay meel walba dowladdii Farmaajo ee ka xiratay maamulka Axmed Madoobe, dadka u hiiliyey ee u gurmaday ee diyaarado u raacay ee riski u galay waxay ahaayeen madax Mudulood ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne ah kowkaa, madaxweyne Sheekh Shariif baa ku jiray, Muuse Suuyele baa ku jiray. Haldoorkii Mudulood naftooda waxay khatar u geliyeen maamulkaas jiritaankiisa iyo Axmed Madoobe la difaaco.
Waxaa waaye Abgaal hadda kor asoo shirbaayo wuxuu yidhi timir siibatiin tallaal waa tale Abgaal u taallo. Anaka dhibkana haysto ma ahan Axmed Madoobe, ma ahan Ogaadeen. Dhibka la haysta asaasihiisa anaka waay, Mudulood waay. Sababta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 18 gobol, 18 gubernatoore iyadoo waddanka ayaa loo doortay, markaasuu shan madaxweyne noogu yeelay. Waxa dhibka keeneen halkaas oo dhibka noo keenaya anaka oo ma jiraan ba laleeyahay koonfur ma jiraan. Intii dowlad aan soo marnan una ku katiinaysan diyaaradna ma soo saaro, una ku katiinaysan diyaaradna ma soo saaro. In diyaaradna la soo saaro oo lagu katiinaysan naga keeno oo jagadayna noola diido, waxaa as-aase u ah oo madax ka ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkan wuxuu hordhacayaa shir Muduloodoo soo socda 29-ka bishan, sidii loo qabanqaabi lahay, la isugu imaan lahay, uga hadli lahayn talooyinka dhibaatooyinka jira. Waxaanse leeyahay horta sideedaba qofku wuxuu xuquuq helaa markuu salka dhulka dhigto. Waxaanba u arkaa anigu oo inta anuga raali duwanahay Wasiir Mahad soo celintiisa, soo tarxiilidiisa in ay ka horeyso in dadka la xero la dhaco, isaguna oo gebagebo u noqdo.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo deegaanada Jubbaland iyo dhibaatada ka jirta. Isma lahayn 2023-da ilaa 24-ta aa Mudulood u hadlaayo xuquuqdiisa sida ajnabi loo soo tarxiilaa. Way dhacday oo aniga hadlayo igu dhacday. Isma lahayn maxaad xuquuqdiina deegaanka oo raadadka qoran la u sheegaysaa la ii tarxiili doonaa, kuma fakerin. Isma lahayn dowlad goboleedkii dhibka sameeyaa dhibkay sameeyeen ka aamusi doona. Isma lahayn madaxda qarankoo ilaaliyaha dastuurka ah jebintaas iyo jariimadaas dastuurka qaranka lagu sameeyey ka aamusi doona. Intaasoo dhan marka intaas la waayay, anigu waxaan ku abtirsadaa beelweynta Mudulood. Ayagaana matelayay, ayagaanan xuquuqdooda u doodayay, ayagaan raadadkooda soo jireenkaa ilaalinayay. Taasaana dhibku igula dhacayo sida ajnabi anigoo ihaanaysan, dilan, dhacan, xirxiran la isoo tarxiilay. Waa waxaan qof muwaadin Soomaaliya ku dhici karin. Sidaa daraaddeed aan tolkayga ay ka tashadaan oo ay intay isaga yimaadaan ay uga tashadaan sida ay uga jawaabi lahaayeen wax uligahoon weligood Mudulood ku dhicin, Soomaaliyana aan ku dhicin.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay Xildhibaan Cali Saciid iyo Suldaan Xuseen Cali Cumar, iyaga oo baaq ugu diray madaxda ugu sareysa dalka in ay si deg deg ah uga soo jawaabaan Cabashadooda ku aadan dhibaatooyinka lagula kacay dadka ay matalaan ee Jubbaland.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaan leenahay khadda gefow ku kacay. Waxaan rabnaa horta ku apologize inuu ka bixiyo arrintaas. Wasiirkiisii yacni degaanka ahay oo cunsuriyaddu ku sameeyena inuu nagala soo ekaado. Cid mataqaanaa banaanka yacni laga inta laga qabsaday si loola dhaqmi kara ma jirto. Qof walba mataqaana mujtamac ama beel ama ummadu ku abtirsadaa. Waxaan ilaalinayna hala ilaaliyaan leenaha haddaan nahay beesha Mudulood. Waxaan ilaalinayno, waxaan turayno, waxaan xeerihayno, waxaan soo jeedihayno in lala xeeriyo. Laakiin haddii taas mataqaanaa la heli waayo, dhibku intaan waa ka badanaa, dowladnimada fashilaa ku dhacayo, cid walba waxay naqaysaa inay muruqeeda adeegsato, saxna maaha.
Beesha Mudulood waxay sugaysay bal arrintan maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, ninma samayne nimanaa samey, ninku nimanuu ku abtirsadaa. Axmed Maxamed Islaam waa nin Ogaadeena, Ogaadeenna waa niman la yaqaano oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo madax leh oo wax walba leh. Intaas waxaan u aamusnayn ayaga ayaa isgala doonoo warsee waxyeelnaa ayay idin dhihi doonaan. Waxaan aragnay muddadan hadda aan hadlayno ilaa muddadii dhibku dhacay intii ka dhaxaysa inaysan soo socon, beesha Ogaadeen inaysan soo socon. Danta ayaa nagu kaliftay marka annagu inaan isu nimaadno, aan qaylino, aan dhahno war waa sidee xaajadu say u taallaa. Waxaa waayo saan ugu lisnay nooguma hambayn. Beesha Ogaadeen saan ugu lisnay haddeen nahay beelaha Ogaadeen, haddeen nahay qowmiyadda Mudulood, saan ugu lisnay nooguma hambayn. Dowladdan dowladdii ka horreysay waa og tahay, Soomaaliyu waa og tahay waxay ku kacday Axmed Madoobe, waxa lagula kacay, waxa lagu sameeyey waa la wada ogyahay. Qowmiyadda keliya ee ka kululaatay, ee ka danqatay, ee garab siisay, ee maaragtay hiil iyo hool la garab istaagtay waxay ahaaday qowmiyadda Mudulood. Marka Axmed maadaama uu noqday abaalkiis maguto uu noqday oo ciddii abaal u gashay ou maaragtay aqoon waayey, beesha Ogaadeen maaragtay haddii Ilaahay kuusan ogol yahay waxaan ka sugaynaa wax lagu raalligaroobi karo oo maaragtay haddii Ilaahay kuusan ogol yahay dabaqadaas dhacday looga aamusi karo inay la timaado ayaan rajaynaynaa.